Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose, ayaa kulan la qaatay madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobada UNDP, Master Lion. Kulankan ayaa ku saabsanaa isbarasho iyo xoojinta wada shaqaynta wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNDP. Wasiirka ayaa mas-uuliyiintaasi hay-adda uga mahad celiyey booqashada xafiiskooda, iyagoo dhankooduna mas-uuliyiinta wasaaraddu ay la dhaceen qaabka wasaaradda dowladaha hoose ay u soo dhoweysay sida ay ula shaqaynayaan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.